Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco lagu magacaabo ducadii mucjizada. Markaan ku leeyahay ducada mucjizada, waxay samaysaa amaba ay magaranaysaa lagugu hirgeliyaa ama magaranaysaa lagugu sahlaa waxyaabaha ii sheeg adiga mustaxiilka ah amaba waxyaabaha impossible-ka ah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco lagu magacaabo ducadii mucjizada. Markaan ku leeyahay ducada mucjizada, waxay samaysaa amaba ay magaranaysaa lagugu hirgeliyaa ama magaranaysaa lagugu sahlaa waxyaabaha ii sheeg adiga mustaxiilka ah amaba waxyaabaha impossible-ka ah ayay suuro gelisaa. Adigana maadaama bani aadam daciifaa tahay, Allah subxaana wa tacala aad u baahan tahay, muraad weyn ayaa laga yaabaa inaad leedahay, muraadkaasna in badan aad daydayaysay in Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalo amaba uu kuu fududeeyo amaba uu kuu sahlo ee kuu suurtageli weysaneed. Maanta ha kuugu dambayso waxyaabihii ku murjinayey amaba aad ku taamaysay inaad hesho inuu Allah uu kuu sahlo aad jecleed ama aad rabtay. Ducadan ha moogaanin insha Allah. Maanta ducadan aan kuu soo gudbinayaa wayna kaa anfici doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim, sidaba ay u anfacday dadyow badan oo muraadyo badan kala lahaa. Keli ah muraadkaaga Ilaahay ayaa og, niyaddaada ku hayso. Kabacdi ducadan gaaban oo mustajaabada ah Allah subxaana wa tacaala ku bari, kabacdi arag natiijada sida ay kuu noqoto. Waxaa kaloo idin bishaaraynayaa isbuucii riyooyinka waan ka soo baxnay. Dad badan ayaan komantiyadooda riyooyinka aan ku arkayey. Ku bishaarayso, commentigaaga wuu ii qoran yahay, way ii liisgaraysan tahay. Waxaan jeclahay in isbuuc isbuuc barnaamijyo kala duduwan aan idin soo gudbiyo, maadaama channelkayga aan looga baranin hal shayley. Waxaa looga bartay in aan idin soo gudbiyo aayadaha la tijaabiyey oo yacni mujarabaadka ah, ama ani aan tijaabiyey ama qof kale tijaabiyey, si aan idinku soo gudbiyo. Waxaa kaloo iga barateen ducooyinka mustajaabada ah oo Allah subxaana wa tacaala aqbalo oo weliba mucjizooyinka ah, ii sheeg adiga waxyaabaha impossible-ka ah samaysa inaan idin soo gudbiyo, iyo riyooyinkiina in aan idin fasiro ayaad iiga barateen. Isbuucii riyooyinka waa ka soo baxnay. Maanta waa Arbaco, taariikhda waxa ay maraysaa waa 8-da bishii lixaad weeyaan. Isbuucan Arbacada maanta ah ilaa iyo laga gaarayo arbacadeeda kale ducooyin ayaan wadaynaa. Arbacada kale soo aadan ayaan haddana waxaan bilaabaynaa aayadihii mujarabaadka ahaa. Sidaas ayaan ku wadaynaa. Riyooyinka aad commentiga noogu soo qortay arbacada soo aadan ma aha, hadduu Alla yidhaahdo arbacadeeda kaleed ee saddexaad ayaan magaranaysaa ka soo jawaabi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Maadaama ay hal qof ani aan noqday, channelkaygana hal ii sheeg adigle uu yahay, waa fiicnaan lahayd channel ducooyin le aan uga hadlo inaan soo geliyo, Amaba channel riyale aan ku fasiro inaan soo geliyo, amaba channel aayadale aan uga hadlo inaan soo geliyo, way ficnaan lahayd. Laakiin halkan xabo ayaan saddexdaas u isticmaalaya. Adna iyo cudurdaar, mashquulna waa uu iska jiraa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaan ducada aan maanta aan idiin haayo mucjizada ah aan idiin soo gudbinin, wax yar ayaan idiin sheegayaa. Ummaddii masaajidka wax ula soo baxaysay ayaan fariin yar u sheegayaa. Walaashayda muslimadda ah ama walaalkayga muslimka ah, markaan lambar meesha aan kugu soo qoro, magaca kuu soo baxayana aan kuu sheego oo lacagta adi aad ku soo dirto, fadlan iga soo dabagal lambarka meesha aan kuugu soo qoray, igala soo xiriir, ogow in lacagtii isoo gaartay iyo in kale. Dadyow badan ayaa lacagay noo soo direen aan na soo gaarin. Waxaan igu kalifay inaan saas u soo geliyo, xawaalad ayaa isoo wacday. Magacayga way u jeedaa, lambarkana way u jeedaa. Magaca lambarka lagu soo qoraayo ama loo soo dirayo lacagta iyo magacaan idiin soo sheegayay waa isa saxan yahay. Shirkadaha qaar, ii sheeg adiga, calaa tuul magacii iyo lambarkii isku fiiriyaan iyo magacaad ku soo qorteen, si toosa ayay u soo geliyaan. Marka shirkad ayaa sheeko cusub ii keentay, waxayna dhahday, way soo wacday, lambarkaygay soo wacday, Cabdulqaadir Saciid Ibraahim miya ala dhahay? Maya, Sayid waaye. Ah, okay, anaa qalday, Sayid waaye, waa ujeedaa. Yaa lacag ka sugaysay? Waxaan dhahay, niyow, aniga ma aqaani cidaan lacag aan ka sugayay. Kow dheh, lacag sadaqa ayaan ururinayay, masaajid ayaan dhisayaa. Qofkii lacagtaas kuu soo dirsaday magacayga waa sax, lambarkana waa sax, isku fiiri lambarka xitaa qaabaa jira oo magac looga baaro. Lambarkan laguu soo qoray iyo magacan laguu soo sheegay inuu isleeyahay in kale iswaafaji, sida shirkadaha kale sameynayeen sameey, igu soo dir. Haddii kale, haddii laan aad ku leedihiin magaalada Baydhabo, iyaga ayaa i yaqaano oo waxba ima su'aalayaane, xujo kale ima gelinayaan, igu soo dira. Markaasay waxay dhaheen laan kuma lihin Baydhabo, laakiinse dadkii lacagta soo diray ayaan u celinaynaa amaba iyaga ayaan weydiinaynaa. Magaca qofka soo diraha ayaa la igu haystaa. Magacii waa sax, lambarkii waa sax, magacayga meesha ku qoran iyo lambarka iyo qofka soo diray magacuu soo qorayna waa iswaafaqsan yihiin. Laakiinse waxaa la dhahay qofka soo diray magaciisa sheeg. Ani maxaan ka aqaanaa? Lambaraan shaashadda soo saaray, magacaan idiin soo gudbiyey, magaciyaad soo qorateen, lacagtiyaad soo dirteen. Shirkadda waxaa la rabaa inay isiiso. Shirkad igu cusub waaye, shirkadaha waaweyn way i wada yaqaanaan, sida Amal oo kale. Jubbo waxay iisoo dirto si toosa ayay iisoo gaartaa. Amal waxay iisoo saasoo kale, Dahabshiil saasoo kale, Tawakal saasoo kale. Waa fahantaa umalaynaya. Intaasoo dhan way iisoo diraan oo magaranaysaa mobilkayga ayay si toosa ugu soo dhacdaa iyo eTouch oo kale. Laakiin xawaaladan xawaalad magaceed ma sheegayey. Waxay dhahday lacagta Holland ayaa laga soo diray, qofta soo dirtay ma kasayaan dhahay. Waa kuu bilaabaa, dhammaystir oo dhahay. Waxaan isiri waa intaasoo magacaa taqaanid uu yahay, hay i bilow. Wuxuu dhahay Ilhaan ayuu dhahay, Ilhaan. Walaalo, waxaan dhahay aniga Holland ayaa dhahday, waa ii sheegtay, Ilhaanna waaba ii sheegtee, ina aayaheeda haygu xujaynayna, lacagta masaajida la rabaa in la geliye e ii soo diro. Markaas wuxuu dhahay markaas soo ogaatid uu dhahay nala soo xiriir, markaasaan kuu soo gudbinaynaa. Sidaas daraaddeeda haddii Holland lacag laga soo diray ay jirto, gabadh Ilhaan la yidhaahdo, lacagtaad soo dirtay ani weli ma hayo, meeshii aad ku soo dirtay ayay taashaa. Fadlan lambarka meeshaan aan ku soo qoraayo iga soo wac, ii sheeg magaca Ilhaan wax lagugu daro, si aan magaranaysaa lacagta sadaqada u soo bixisay meeshii aad ugu soo bixisay aan ugu bixino. Haddii kalente ii sheeg adiga dadkaas, haddii kalente haddii adi laguu soo celiye xitaa ii soo sheeg, laakiin aniga inaan haynin ayaan kuu sheegayaa. La isoo wacay, magacii saxsan yahay, lambarkii saxsan yahay, magacaad ku soo qortayna saxsan yahay, laakiin waxaa la igu xujeeyey ina aayahaaga ii soo sheeg. Haddii kaleente ii sheeg adiga lacagtii adiga cesho si aad mar labaad aad u soo dirto. Intaas waa iga ogeysiis. Masaajidkii weli wuu socdaa, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Lambarkana waa kana, magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Ducadii ayaan magaranaysaa bilaabaya, ila soco, dhegtaadana fur. Ducada waxay tahay: laa ilaaha ila Allah alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. As'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Waa ducadaas aadka u gaaban, in sha Allah kheyrkaagana gaarsii. Ducada mucjizada ayaa la yidhaahdaa. Isbuucan oo dhan waxaan idiin soo gudbinayaa ducooyin mucjizo ah. Muraad haddii adiga aad lahayd, tan ku tijaabi in sha Allah. Ducooyin kaleente oo mucjizooyin ah ayaan soo wadnaa. Midii Ilaahay kuu aqbalaya lama yaqaano. Intaba isku day inaad xifdiso amaba Allah subxaana wa tacaala aad ku barido. Qoraal iyo akhris ayaan iskugu kaa soo darayaa si aad magaranaysa aad u qorato, aad u xifdiso. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aad ka hesho barnaamijkan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo bira, gambayalkana furta si isbuucan ducooyinka mucjisooyinka ah aan soo wadno aad uga faa'iidaysato insha Allah biidni Illahi alkariim. Ha kuu rukumanaado gambaleelka, sheertana kusii qabta si aad u hesho addaal cala alkhayri ka faacilih. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.